Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya aniga oo ah walaashiin iyo xaajigeyga Cimraan Qaraami.
Allah ayaa mahadsan subxaanahu watacaala isugu keen soo celiyey muuqaal labaad. Waanu caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idin rajaynaynaa inaad caafimaad qabtaan sidoo kale. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Aada iyo aada asxaabteena dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana idin jecelnahay. Familkeenaa kamid tihiin. Sida quruxda badan aklibadeena usii sheergaraysaan, sida commentiga quruxda badan aa noola wadaagtaan, waa dhiirigelin. Like-tii shareka kama maqna. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii uu yahay muuqaalkan muuqaalka kuugu horreeyeyna, asxaabta waxayna ka codsanaynaa in aad share noo dhahdaan, like-ta noo saartaan, baalkirka guduudka dhac noogu siisaan. Soo dhadhawaada.
Si wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maanta, waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalno walaasheen, gabar walaasheena oo aada qaali noogu ah. Qofka bini aadanka ana waxa weeye maalin buu kuu baahan yahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa adduunka walaal lagu yahay, aakhiro nin walba camalkiis baa horyaal. Maadaama ay Soomaalidu saa ku mahmaahdo, walaalayaal, waxaa jira arrin aada noo damaqday oo runtii qalbigayaga ku noqotay wax aanan ka aamusin karin, oo runtii aanu ka damqanay, oo aniga iyo boqoradda barakaysan inta aan fiirinay ay nala noqotay wax maaragtay qalbiga uu nala ruxmaday oo runtii aanu ka aamusi weynay. Waxaanuna jeclaysanay in aan idinka idinla wadaagno, maadaama mar walbana aanu usoo gallo muuqaal usoo duubno idinka dartiin. Marka waxay ka fursan weyday muuqaalkaas markaanu aragnay in aan idinla wadaagno si aad noola qaybsataan xanuunka maanta uun oo adduun la joogo baa laysu baahan yahay, laakiin markii aakhira la tago laysuma baahna.
Waxna layskuma ahan.
Waxna laysuma ahan. Walaasheen baanu ka aragnay baraha bulshada.
Macnaha ayadaa soo dhigtay muuqaalkan oo soo gelisay Facebookeeda, sidaa darteed baan ku aragnay anakuna. Waa gabar aad taqaaniin oo bulshada Soomaaliyeed qaali ku ah oo caan ka ah. Caafimaadkana Ilaahay baa bixiya, xanuunkana Ilaahay baa keena, labadaba. Ayada lama dhalan xanuunku, caafimaadkana ayadu ma keensan, xanuunkana ayadu ma keensan. Intaba Allaha subxaana watacaala baa u keena. Annaka maxaa marka naloo ka baahan yahay? In walaasheen aan garab istaagno oo bugtada iyo baahida aan la qaybsano. Maanta way bugtaa, waxayna u baahan tahay bulshadeeda Soomaaliyeed oo walaalaheeda oo jecel ay dhexdooda magaca iyo maamuuska ay ku leedahay. Marka waan aaminsannahay haddii bulshada Soomaaliyeed ay u kacdo sidii hore ugu kici jirtay, ay u garab qaban jirtay, maanta hadday u kacdo in aysan cid u baahnayn, Allah subxaana watacaala bes bay u baahan tahay. Arrimahay ka hadlaysayna bal nala daawada oo nala dhegeysta.
Waadi salaam Soomaaliya, waa soo noqday. Dhiiggii waxaa la ii keenay, resultkii dhiiggaa la ii keenay hadeer. Waxay dhaheen infection baa ku haya, waayo dhiigga laygama shubeyni baryahan dhan. Biyihii iyadoon aada la iiga shubin baa kolba dhiigga markuu dhaco ay dhahayeen gurigii iska aad. Hadda waxay yidhaahdeen infectionaa ku haya, daawooyin kaleto iyo wax kalaa lagugu bilaabayaa. Iisoo duceeye Soomaaliya, iisoo duceeye. Infection inuu ahayo waxaan gartay jirkii oo dhan baa i xanuunaya, calooshii waa i damqanaysaa, korkii waa i damqanayaa. Alxamdulilaah. Ii gurmada tallaahi Soomaaliya, tallaahi Soomaaliya, ii gurmada, ii gurmada, meesha iga kaxeeya, ii gurmada Soomaaliya, ii gurmada.
Madaxweyne Farmaajo, waa ogahay dhib inuu ku haysto oo afarta faraq lagaaga dhigan yahay, laakiin il naxariis la igu soo fiiri. Saynabey, marwadii madaxweynaha, marwadii hooyadii waddankaay, waa adiga ii ballan qaaday inaad kelidaas inaad ila dadaali doonto.
Runtii waa maqlaysaan dadka aan garanayn gabadhan waa walaasheen Aamina Dhool. Runtii waxa weeye xanuunka Allah keena, Allahna qofka ka sara qaadi karaa. Meel la cuskado oo Allah subxaana wa tacaala ka weynna ma jirto. Marka Ilaahay horta waxaan uga rajaynaynaa marka koowaad in Ilaahay caafimaad siiyo.
Aamiin.
Idinka Soomaalida ana oo na daawan doono muuqaalkayagana, waxaan idinka codsanaynaa in aad walaasheen u ducaysaan oo bal marka koowaad duco la garab istaagtaan. Marka labaad, walaasheen Soomaaliyay tolla-ay bay leedahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qayladhaan waa waray qaraxii lala beegsaday ardaydii qalin jebinaysay markii ay ku luuqeynayso oo qaadaysay ee runtii iyada iyo gruubkii markaas Qayladhaan markay heestaa qaybta ka ahayd iyo heesihii la midka ahaa oo waxay ka hadlayeen waxay ahayd dad Soomaaliyeed damqasho ay u damqanayaan. Iyaduna qolyahaas uunbay qayb ka ahayd, qof maaragtay lagu yaqaan fankaas iyo ma garanaysaa qaybtaa qaybna ka ahayd walaalaheen Qayladhaan bay ahayd. Marka Wacyigelinta bulshada bay aad iyo aada ugu caanbaxeen iyo in ay ka damqadaan oo ka dhiidhiyaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku dhacaysa.
Wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed.
Marka maanta iyadii baa waxay leedahay tolla ay Soomaaliyeed, iyadii baa maanta Soomaali u baahan, iyadii baa Soomaali garab weydiisanaysa. Soomaaliduna waxa weeye runtii dad isu gargaara, isu damqada, Ilaahay dartii wax isu tara, maalinta qiyaamo wax u horumarsada.
Isku damqada.
Qof walba uu dareemo marka walaalkii uu u baahan yahay in uu daryeel uu uga baahan yahay in uu daryeelo.
Daryeelka.
Runtii akoon bay leedahay, annagu akoonkeeda ma naqaan, laakiin lambarkeeda oo Facebook ay ku qortay, lambarkeeda ayaan meesha kusoo qoraynaa.
Insha Allah.
Lambarkeedaas ayaad kolba dee kala xiriiri doontaan. Waxaana idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad la xiriirtaanoo aad u kacdaan oo aynu u kacno.
aada u kacdaan, una share garaysaan clipkan Insha Allah.
Share gareeya oo clipkan ummad badan la wadaaga. Waa walaasheen Aamina Dhool. Aamina Dhool marka waxyaabaha aadka aan uga damqaday waxaa ka mid ah, waxay tiri aad waa ogahay Farmaajay la hadlaysay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bay la hadlaysay. Waxay tiri waa ogahay in hareeraha lagaaga dhigan yahay. Waxaa jirtay baarinay sheekan kaaga sheekeynaya. Sheekadaas waxa weeye, Allaha u naxariistee fanaankii weynaa Cabdi Tahliil Warsame ayaan 2002dii waxaan ugu soo galay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Aamiin.
Markaas waxa ahaa ninkii la oran jiray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa markaa wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ahaa, dowladdii Sheekh Shariif bay ahayd.
Maxamed Geedi. Ra'iisul
Marka Cabdiweli Cali Gaas ayaa ahaa ra'iisul wasaare, xafiiskiisa baan soo galay. Marka dad baan la socday, rag kalean wada soconnay, xafiiskaanu gallay, albaabkuu fadhiyey, wuu soconayey Cabdi Tahliil Warsame. Markaas lugihiisuu ku soconayay, xafiiskuu taagnaa, lug iyo gacan baa markaas uu naafo ka ahaa. Aniga markii laga tago ciyaalnimadeydii oo anoo ciyaal ah oo aan arki jiray, markii laga tago waxay ahayd muuqaalkiisa markii iigu horreysay on life U arko bay ahayd.
u arko.
Marka aniga iyo laba nin oo dhalinyaro ah oo kale macnaha waa salaanay oo meesha isagii baanu aad baanu u gacan qaadnay. Dee nin weyn oo fanaana agteyda wuxuu ka ahaa Isi iyo karaamo kale oo macnaha meesha aan ku aragnay iyo farxad bay noo ahayd.
qiimo leh.
Laakiin Wuxuu isagu rabay Cabdiweli Cali Gaas in loo gudbiyo ayuu raadinaya markaas, lugihiisuna ku soconayay. Xaqiiq waxa ah, annagu waa baxnay, nin markaas brotocoolka ahaa oo xafiiska maaragtay dadka u gudbinayay oo maaragtay baan la hadlay, anigii iyo nin kale oo aanu isku deegaan macnaha baanu ka nimi. Marka ninkaas baan la hadlay, waxaan ihi war maad sii daysid Fanaanka Soomaaliyeed.
Fanaanka Soomaaliyeed.
Markaasuu wuxuu yidhi ma ogola, ra'iisul wasaaruhu ma ogola in loo sii daayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Isaguna markaa wuxuu dalbanayay arrin caafimaad.
Dhakhtar iyo
Haa, marka madaxdu waaba iska sida, ma aha inaan anigu hadda Cabdiweli ceebeynayo, Ilaahay baa iga hadlinaya, laakiin waa sida saxda ah oo aan goobjoogga u ahaa weeye.
Dantooda unbay yaqaanaan. Danta ummadda shacabka Soomaaliyeed u dhaartaan intay gartaan waa yartahay.
Waa sida Dad baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan maaragtay caadifadi qaado, laakiin waa sida xaqiiqada ah oo Ilaahay igu og yahay maalinkaas.
Qofka Ilaahay yaqaanan baa garanaya.
Qiyaamahana haa, qiyaamahana waan u soo taagay, macnaha insha Allahu waa lay su'aali doonaa, indhahaygaan ku arkay, waana loo sii dayn waayey. Annagu waa u gallay, waxba kama qaban karin meesha, dib baanuna uga soo laabanay isaga oo weli jooga, laakiin hadalkaas buu ninkaasi yidhi, ninka ma ogola buu yidhi ra'iisul wasaaruhu. Markaasna wuxuu ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegayna inuu yahay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabanaya kuwii ugu magaca dheeraa oo fanaaniinta ahayd buuna lahay loo sii dayn mayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka bulshada Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan.
Macnaha waa fanaaniinta wuxuu ahaa ugu badan oo qaranka Soomaaliya u heesi jiray oo u halgamay, ama heesaha hadda wadaniga ah oo la sii daayo waxaa la oran karaa hadduusan kow ahayn ama labo ama saddex buu noqonayaa dadka ugu badan oo qaranka Soomaaliyeed u heesay.
U halgamay. Maxaana haa, mid baan rabaa inaan kuu sheego. Horta bulshada Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. Maantana haddii Aamina Dhool ay ahaan lahayd ajaanibka carabahaas xataa gaajada hadday ahaan lahayd, waxaan aaminsanahay in dowladeedu wax u qaban lahayd. Waddan kasta ay uu la hadlo Farmaajo ama ra'iisul wasaaruhu uu la hadlo, waxaa laga yaabaa in ay wax u qabtaan. Baa macnaha laga yaabaa maahana isan dulley wax uga qaban lahaayeen, laakiin dee danba kama lahanba. Wuxuu waddankeena maanta u degi laayahayna kitaabka inta la maro bulshada Soomaaliyeed korkooda wax walba lagu cunayo aan dantana.
Marka waxa weeye, waxaan taa uga jeedaa waxay ku halqabsanaysaa madaxweyne Farmaajo iyo Saynab oo islaantiisa ah, maamadii qarankaa tahay, weliba ballan baa iga qaaday bay tiri.
Iyo weliba
Gabadhaas waxay u baahan tahay waa caafimaad, baahi kale oo hadda haysa oo ay sheeganayso ma jiro.
Ma jirto.
Ilaahay baa caafimaad haya, laakiin waxay rabtaa bal wixii infection baa lagu sheegay kelideeda, sida ay iyadu hadda caddaynayso, maaragtay dhiigagii laga qaaday, jawaabihii loo keenay baa sida ahaa. Hadalkeedana waad maqlayseen. Marka waxay u baahan tahay ciddii wax kala qaban lahayd. Ra'iisul wasaaraha cusub waxaan leenahay kolba dee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geed kasta in gubta baa hoos taalla. Waxaan taa uga jeedaa ra'iisul wasaaraha la doortay Soomaali oo dhan baa dabada ku dheggan oo haysata, oo waa hore dacaayado iyo balaayo iyo baa lagu bilaabay oo nin xil qaaday kolba dee eed qaad.
Haysata. Eed qaad.
Haddaad halka adigu Soomaali u doonatid xil oo xil doonatid, kolba waa la iska kaa maagi doonaa. Laakiin annagu waxaanu kula talin lahayn
Anagu weligan dowladna maana maagin.
Maya, maba maagin, mana maagi doono insha Allah.
Mana maagi doono. Ummadda Soomaaliyeedna waa noo dhex.
Wixii dowladda oo dhanna, wixii dowladda oo dhanna waaba taageersannahay. Laakiin waxaan leenahay gabadha walaasheena oo xanuunsan oo cabanaysa Oo ooyeysa.
Oo ooyeysa. Oo carruurta agoonta haysata weliba.
Aad iyo aad in wax loo qabto oo meesha looga kaco oo Soomaali ay u kacdo.
Soomaaliya ay kacay.
Waxba dowlad waxba tari mayso, waa ognahay madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsan yahay kursigii iyo arrimihii iyo maya, adigu wuxuu ku mashquulsan yahay madaxweynuhu arrimihii siyaasadda.
Kursigan kusoo noqo.
Xalay waxaan arkayay arrimo su'aalo la weydiinayay baan arkayay uu lahaa kama jawaabi karo. Inaan ka hadla arrintaasna insha Allah waa rajaynaya, laakiin kama jawaabi karo buu lahaa. Marka tiisaa cuslaysay, dantayday cuslayso, cidna garan maayo sheekadii ahayd baa taagan.
Sheekadii ahayd.
Marka Aamina Dhool oo halkaa ka hadashay oo gabar xanuunsana oo fanaanada Fanaaniintu markay nool yihiin oo heesayaan oo kaalaya Baa la jecelyahay, laakiin hadday dhacaan oo dhul dhacaan cidima rabto.
Bay dad yihiin. Cidna Ma taqaan.
Waa hangool, hangool. Hangoolka waxaa la yidhi maalin howleed baa la tebaa.
Baa la tabaa.
Maalinkii loo baahan yahay in ooda iyo reerku guurayaan, war hangoolkii baas xagee yaalla? Bala alla meel xagee, meel halkaas iiga muuqday, meel baa saa mus baa loogu tuuraa. Inta ka horeysana maba la ogaba oo meeshaas ku jira, maalinka loo baahdo uun. Marka waxaan leenahay runtii Ilaahay gabadha walaasheena ha u gargaaro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Ilaahu Aamiin.
Aamiin.
Ilaahu aamiin.
Idinkuna Soomaaliyey Ilaah u gargaar.
Ilaahu u gargaar. Ilaahu caafimaad sii.
Aamiin, aamiin. Soomaaliya
Ilaahu ummadda Soomaaliyeed u soo jeedi si ay garab u siiyeen.
Aamiin.
Shalaba garab bay siiyeen, waxba kama hagraan intii awooday. Maantana waxaan rajeynaynaa inta u dhiman Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed uga soo
Fitilig yar weeye in laysu raaciyo.
Aada iyo aad. Haddii ay dowladeena Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan kartana, way ka qurux badan tahay in fanaanad Soomaaliyeed yaa wata dowladeedii, way ka sharaf badan tahay in dowladuna u kacdo. Waa fanaanadoodii. Maanta waxay dad ku yihiin markii kursiga la dooranayo madaxweynaha, waxaa kursiga saara waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka kow ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo ummadda kiciya oo u heesa oo macnaha halkaas faan ula istaaga. Marka ha loo kaco gabadhaas, Soomaali weynay u kaca. Halkaas lambarkeeda kusoo qori doonaa. Qofkii aan waxu awoodin ha u sheergareeyo, kii duco u awooda lacag kasta waxaa uga wanaagsan ducada loo duceynayo.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa Aad iyo aad.
Asal ducada ah.
Waxaa laga yaabaa mid Ilaahay, qof Ilaahay yaqaan oo weligii xaaraan cunin oo salaatuleyl habeen iyo maalin u taagan oo soon oo sooma oo salaada oo sunnooyinka sooma, Ilaahay inuu ugu aadiyo oo maalin jamcaa isagoo ducaynaya ama salaatuleyl u taagan in Ilaahay ka aqbalo ducada uu u ducaynayo. Marka u sheergareeya una duceeya. Ana aadaa uga murugooday maanta dhan, waa aad baan uga naxsanaa se u ooyday ma ula ooyay, indhahayga se u guduudan yihiin waa ujeedaan. Soomaaliya marka keenna baahan iyo keenna dheragsanba aan garab istaagno. Maanta adiga hantida haysta Ilaahay wuu kaa qaadi karaa, mid aan haysan baa Ilaahay siin karaa. Marka hantida Ilaahay ku siiyey kafan cad baa kaa raaci doontaa. Ugu gargaar walaalkaaga waxba haysan.
Wax baxso. Hadda wax baxso.
Marka Ilaahay hortagtid, Ilaahu dib ii celi, cidna kaa akhrisan mayso, laakiin waxaa la baxdid oo aad sadaqaysatid baa kaa horeeya maalinta qiyaamo.
Aad iyo aad.
Haye macalin.
Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nooli kulan.
Nooli kulan.